Soo aruura. Xaawo, soo dhawaa, waa kuu jeedaa insha Allah. Soo dhawaa, Xaawo. Soo aruura, soo aruura caawa. Soo aruura, sii share gareeya haduu Ilaahay yiraaho. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo warqadii Sheekh Shariif soo saaray. Farxii, soo dhawaa abaayo, waa kusoo dhaweeyay insha Allah. Soo dhawaada, maasha Allah. Marka caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Sheekh Shariif, arrinta Sheekh Shariif aa usoo galay warqadii oo Kenyaatiga, yacni afhayeenka ugu naqahaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Sheekh Shariif taariikhdiisa in lasoo xasuusiyo waaye. Sheekh Shariif in taariikhdiisa lasoo xasuusiyo iyo wuxuu yahay. Isunda, soo dhawaaw, waa ku salaamaa baay macaan. Farxiyo kamaan, waa ku salaamay. Kulli soo aruura, akur soo aruura, sii share gale. Mulki mulkin waa salaamay. Marka waxaan rabaa arrinta Sheekh Shariif, sii share gareeya, sii share gareeya. Caawa inuu runta la isku sheego waayo, runta in la isku sheego taariikhda la leeyahay, yacni oo waaga Sheekh Shariif ma fahansana taariikhdiisa ilo haddaa lasoo xasuusaa. Caawa lasoo xasuusiha, caawa aa lasoo xasuusiyaa taariikhdiisa. Sii share gareeya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay maanta waxaan rabaa, caawa waxaa usoo galay Sheekh Shariif, arrintii Sheekh Shariif inaan ka hadlo. Waxaan rabaa isku soo aruura, isku soo aruura, sii share gareeya. Waxaan leeyahay hala gaarsiiyey Sheekh Shariif taariikhdiisa inuu ogyahay in kale iyo inuu hilmaamay. Waa lasoo xasuusaa hadduu hilmaamay taariikhda ou lahay, hadduu u hilmaamo waa lasoo xasuusiyaa. Yacni ciidamada Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya uu ku tilmaamay inay argagixisan yihiin hay-adda nabad sugidda. Marka wuxuu noo reebta ma jirto Sheekh Shariif, wuxuu noo reebta ma jirto, runtaasi loo sheegaa. Soo aruura, soo aruura, isku soo aruura. Waa bilaaba warka hadduu Ilaahay yiraa. Shamsa, waa ku salaama baaya. Soo aruura, sii share gareeya. Marka hadduu Ilaahay yiraa, waxaa la rabaa Sheekh Shariif gurigiisa in loogu geeyo sheekadiisa. Weli yacni taariikhdiisa ma akrin, haddaa loo akriya, anaa u akriyaya taariikhdiisa, ma akrinine. Soo aruura, soo aruura ani leeyahay, isku sii gudbiya. Marka waxaan leeyahay waxa waaye qof walba taariikhday ka tagtay iyo waxay ka tagta waa la sheega. Wax la qaraayo ma jirto, wax laysku qarihaayo ma jirto. Marka waxay timid dalka in loo istaago, dalka in la ilaashado, dalka in yacni dadka tuugada ah ee shasheeyaha soo hogaamiyaya maanta in laga hadlo waaye, in taariikhdooda la sheego waaye, inay yacni wixii ay soo mareen la yiraaho waaye. Haddii ayaka isgarayna, anakaa garahayno. Haa, waxaa la rabaa in yacni isku soo aruuro, isku soo aruuro, sii share gareeya walaalayaal, sii share gareeya. Sheekh Shariif inay gaartaa rabaa arrintaa maanta, Sheekh Shariif inay gaarto waaye. Sheekh Shariif waa tilaabo dheereeye in runta loo sheegay iyo meeshuu awalba ka yimid iyo meeshuu yacni siyaasadda kasoo galay in loo sheego waay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif maanta wuxuu dadka ku eedeehaya asiga inuu noo keenay in la ogeysiiyo waaye. Wuxuu maanta dadka ku eedeehaya ee hay-adda nabad sugidda ee lagu seexda ee shacab iyo mas-uulba ku seexdana maanta ku tilmaamayo ee waxay ahayd ee argagixiso. Asiga argagixisada asiga inuu keeno mas-uul ka yaha loo sheega, mas-uul asi inuu ka yaha loo sheega. Sheekh Shariif waxa waaye haddaa adi isgarayn waa lagu garadsiiha. Fad amba ha fadin waayo sheekada, amba fad amba ha fadin waayo. War haddaad adiga fashilantay, haddaa siyaasadda ku fashilantay, haddaa yacni dhibaatada noo geysatay ee wax walbana soo marsiisay, wax walba kaa aamusnay, kaa xishoonnay, yacni wax walba kuu sheegnay. Calaykum asalaam, soo dhawaada. Marka waxa waaye haddaa wax walba kuu sheegnay, haddaa lagaa aamusoo lagaa xishooday, ilaa waagadan waana daba joogtaa.
War walaalaya, waxaa leeyahay Sheekh Shariifow, war Shariifow, waxaa leeyahay taariikhdaada gadaal u akhri. Waxaa tahay is ogow, awalka hore waxaa tahay is ogow. War Shariifow, meesha gaariga kasoo raacda ogow. War waxaa ahayd nin wadaad waxa iskaaga dhaqan, Ilaahay kuma sara biyo caddo. Shariif la soo gana aa kusoo gashay siyaasadda shalay. Haddaa waxa kusoo gashay dhibaato iyo qori kusoo gashay, hadda dhibaato ma joogto. Siyaasadda nin walba macaamilkiisa, nin walba waxagiisay taagan tahay iyo shacabka wuxuu ka kasbado. War Sheekh Shariifow, maxaakiintiyaa kusoo biirtay 6dii bilood oo maxaakiintiyaa waxaa lagaa dhigay guddoomiyaha midooga maxaakiinta. Kabacdi maxaa ka dambeeyey? Maxaa ku dhamaysay wiilashii dhalinyarada ahaa ee iskuulleyda? Maxaa ku dhamaysay? Maxaa ku dhamaysay, Sheekh Shariif? Runtaa laguu sheega caawe. Maxaa ku dhamaysay wiilasha yaryarkaa ee oo iskuulleyda oo iskoolka dhigaayeen, dharka iskuulleyda xataa gashanay, oo Daynuuna lagu laayay? Sheekh Shariifow, maxaa ku laaysay? Diinaa u dagaalamahaa dhehaysay, diin aa u dagaalamahaa dhehaysay, waxaa dhehaysa gaalaanka hortaga. Markaa ogaato 1500 oo wiil oo dhalinyaro ah ee halka u koreey xataa 20 sano gaadhin yaa aa ku dhintee Daynuunay. Hadday ku dhinteen, maxaa samaysa? Waxaa samaysa sheegbo. Waxaa samaysa inaa maxaa raacdo shalay kaa ka horgeyaysa, inaa inta raacda ee Etoobiya la fadhiisato ee u tagtidaa keentay. Maantana waxaana leedahay hay-adda nabad sugidda Al-Shabaab. Warqadi Kenya kasoo baxda af Soomaali ka dhigtay, warqadi Ingiriiska eed ee kasoo baxda Kenya amaanta afiyaan intuu noqotaa waxaa nooga dhigtay af Soomaali. Makaa qaadahayna taas? Makaa yeeli doonaa? Maya. In lagaa yeela ha ka yaamina ku yiri. Taas ma yeelayno, waan iska celihaynaa, iska celisaana leedahay. War wala oday waashayaa tahay walaalo. Waxaan ku leeyahay waa waalato, wax kuu dhiman ma jirto. Eehe, dulmi iyo adab darro iyo waxaa inta soo dhaaftay ah. Hadda waxaadna leedahay anaka ehe aheyd hay-adayni nabad sugidda lagu seexday, lagu hurdo, lagu gamo. Maanta waxaa leedahay argagixiso waay. War taas ma qaada karnaa? Taas ma qaada karnaa, walaalayaal? Taas ma qaada karnaa? Maya, qaada ma karno. Waa iskaa celihaynaa. Haddaa adiga oo xishoodiid, waa iskaa celihaynaa, Sheekh Shariif. War Sheekh Shariifow, waxaa tahay Shabaab adaa noo keenay, wax walba adaa noo keenay, dhibaato walba adaa noo keentay, dhibaato walboona gaartay. Baddaa maanta cagaha kula jirnay Kenya, adigaa waxaa tiri master ma ogi. Ya waxaa leedahay madaxweyne mar war Xasan Sheekh markuu duudkaada roga oo leedahay dalkayaa u dhiibtay madaxweyne, madaxweynihii dhamaa wax ma ogi aa leedahay. Adiga master ma ogi, baddi Soomaaliyeed inta siixdaa ma ogi aa tiri. Marka adaa ma ogi dad wax ka sheegayso. War master ma ogiyo, waxaan leeyahay war Sheekh Shariif oo isku xisho, baddii Soomaaliyeedaa bixisay ee waaga dhibkeeda cagaha kula jirnaa. Shabaab adaa noo abuuray ee dhibaatada noo keentay. Shabaab adaa noo abuuray, adigaa noo abuuray, qof kale nooma keenin. Ase maanta waxaa leedahay hay-adda ee nabad sugidda Shabaabe. Ma kaa qaadan karnaa taas? Ma kaa yeeli karnaa? Ilaa waagadaana waxaa tahay dal dumis, qaran dumis, tuug aad tahay, layskaama celinin. Waxaan ilaa shacabka heer Muqdisho, waxaan ilaa idinkana mujeediin, waxaa lee Sheekh Shariif farta far xirtaa lagu xiraa, far far xirtaa lagu xiraa. War iska bixiya Sheekh Shariif. Sheekh Shariif dhulkayniyow gatay, badayniyow gatay, dhibaato noo geystay, halahaanuuna soo marsiiyey. War waxa dhan dhibaato. Waraa Sheekh Shariif, waxaan leeyahay Sheekh Shariif maanta halaha dhibaato cagaha kula jirno, wallaahi oo bilaahi tala asaa noo keenay, Shabaab asaa noo keenay, badda cagaha kula jirno aadan ilaa waagan afyaheen u yahay dowladda Kenya. Warqadiyo oo af Soomaali loo fasira waaye. Anaka dal cadowgeyna maanta inuu inta af Soomaali nooga soo ma yeeli karno, mana doonayno. Ee waxaan leeyahay, war waxaan leeyahay shacabka Muqdisho, Sheekh Shariif cagacadda uga bixiya kuma daahiraada. War dalkiinoo iibsahaa, war dadkiinoo iibsahaa. Maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman? Sheekh Shariif oo noo dhoora, wax noo dhooran malo. Ee Garowe tuu Garowe isni asaa noo aanoo wixii nimankan Garowe fadhiyaan ee dastuurka meel loo wada lahayn asaa ka dambeeya qoraalkiisa, iskama celinin. Ilaa waagadaana dadka maamul goboleedka bar loo wada laleeyahay oo maamul goboleed kasta waxaa leeyahay aniga dowladaha xibnaha oo ka tirsan federaalka ah. War xibnaha ka tirsan dowlad maxaa yacni maxaa tahay? War waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed hadday aqli leeyihiin, haddaa maanta yacni laga tashani Sheekh Shariif xisbiye qaran in wax celin oo intuu isku tilmaamaa madaxwe asaa horjoogu ah. War Sheekh Shariif oo unuga intaa ku geynaa ii sheeg.
War waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadka ka dhashay Sheekh Shariif, anaa dad u xiga maanta, anaa ina adeertiisa runta u sheegaayo, anaa runta u sheegaya. Hadduu dadka kale kaa leeleexna, ani kaa leeleexa maaye, mana kaa yeelayo dulmi kale iyo inaa Muqdisho ee wax ka caaduudo ee Muqdisho dagaal ku celisid. Waryaa, 1500 oo wiilaa kugu maqan. Waxaa la fadhi laada waa dhiigga Soomaaliyeed, waxaa la fadhi waa hantida Soomaaliyeed, waxaa la fadhi laada baddi Soomaaliyeedaa gadatay. Ya hadda maanta noo soo taaganta, waaga waa soo taagantahay, indha adeegaada, indha adeegaada waaga waa. War walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya, ha gaara Sheekh Shariif, ha gaara codkayga. War waxaa maanta aniga anaa dad kuu xigo, runtana anaa kuu sheegayo. War waxaa eri yacni ciidamadeena Soomaaliyeed ee qaranka maanta inaa ku tilmaanto yacni argagixiso, ma qaada karnaa taas? Soomaaliya ma qaada karnaa? Ma qaada karno, qaada ma karna taas. Maalin walbana waxa dhibaatada nooga wada ee Muqdisho waa idinka, waa idinka iyo Arajan. Waxaad garatiin ma jirto, waa xayawaaniin. War xayawaaniinaad tihiin, xoolo socdaa tihiin. War faraha niigala hayo noo sheega, faraha Kenya niiga hayso iyo Imaaraad niiga hayo noo sheega. Walaalayaal, noo sheega, noo sheega. Anakaa dadki ahaa ku cafi doone, anakaa ku cafi doone, noo sheeg. Marka waxaa niigala haya ee maanta ee u aamusulaadiina u jareexaysin oo meel walba ee warqad, warqad kale, warqad kale, warka warka ka xun, kale ka sii xun oo noogu wada, noo sheeg, noo sheeg. War anaka dulmi yeeli mayno. 30 sanaa dulmi kusoo jirno, 30 sanaa nala dhacayo, 30 sanaa xoolahayna la xaabsayo, 30 sanaa dhiiggeena la cabayo, 30 sana ma yeelayno maanta, ma yeelayno abadan inaan yeelno. Ya Sheekh Shariifa maanta intu iisoo istaago waxay leeyahay oo leeyahay garabaata intii socto warqad soo saar. War Kenya turjumaankeeda tahay. War Soomaaliya arka, Soomaaliya warqadda Kenya soo qortay iyo warqadda Sheekh Shariif soo akriya. Idinkaa Ingiriis taqaaniin, akriya, akriya, waa isku mid, waa isku mid. Kalaanka Kenya ani ii Kenya ma aqbala, mugo aqbali maaye, ha aqbali maayo. Sheekh Shariif oo haddaana edab yeela diidid oo wax yeeli diidid oo fadhiisa diidid oo carada aa gubtay, caradaa gubtay ilaa waagadan dowladda maalinkee dhalatay halhan waa daba joogtaa. Adig iyo Xasan Sheekh waagadan waa daba joogtiin. Walaalayaalow, dadka Abgaal Ismaano waxaa leeyahay, haddaad diin iyo wax leenahay oo damiir dhaqaaq leenahay oo dhiig leenahay, labadaas nin aa iska qaban. Waa laba nin oo madaxweyne ee tay ee dalka soo xukumay. Xayaata daradooda waa laba nin oo madaxweyne ah, xataa ma aho xildhibaan ma aho, waa laba nin oo madaxweyne ee Soomaali u dhaarteen ee ilaa Raas Kabon ilaa Raas Casar Safar waagadan waa laga fadhi la'ya, waa laga fadhi la'ya. War walaalayaalo, wax maa tihiin? Dabaal wax la tuso mar, dabaal wax la tusaa tihiin, dabaal mar kursi arkaa tihiin. Waxaad garatiinna ma jirto, xishoodna male, wax le ma jirto. Dad nii cishaayo ma leediin, ehel nii cishaayo ma leediin. Wax war Abgaal Ismaan oo ceebtayna bannaankay taallaa. Anaa nii sheegay, Abgaal Ismaana, wallaahi oo bilaahi talaa, ceebtayna bannaankay taallaa. Sheekh Shariif iyo waxaanana ceebeeyeen iyo Xasan Sheekh aana ceebeey. Maanta ciidamo Soomaaliyeed ee lagu seexda, lagu hergale, lagu hoydo ee maanta oo maanta waxaa leeyahay warqad Kenya oo kasoo akhriso anaka noo keenaa, ma yeelaynaa? Ma yeelayno. Ha war Abgaal Ismaano, waxaan leeyahay dalkeenu waa burbursan yahay. Meesha xaq u laheedeenaa burbursan, meesha xaq u lahe yani adinka laheedeen. Xamar ha kaligata ujeedin, Xamar dadaa u kacay, way dhismay, alxamdulilah, insha Allah. Wiilalaa u kaceen ee wadaniyaa u kaceen, qeyr Allaha siiyo. Dalkiina meesha kale gooni u leedihiinaa burbursan. Hirshabeelle maxaa lagu haya isheeg? Maxaa lagu haya isheeg? Maanta Sheekh Shariif iyo waxaa haddana waxa rabaan an inay Xamar iga burburiyaan. Abadanaa ku yiri, abadan nin shasheeye u shaqeeya inuuna Xamar iga burburi karin, aana ka yeelaynin, ka yeelaynin. Wallaahi inaa tuutada ugashahaayo, anaa tuutada ugashahaayo. War walaalayaalow, runta layskuma sheego. War dulmiga maxaa layskugu fiirsaa? Dulmiga maxaa las? War imaanka Abgaal Ismaanow, imaanka Abgaal Ismaanow, warkayga maqal, maqal. Adigaa qubarano eh, imaanaa leenahay, malaaqaa leenahay, ugaasaa leenahay. War naga qabta dadkan, dadkaan naga qabta ee Soomaali far soo taagata naqday, naga qabta. Far soo taagatay naqdeen, far soo taag. Waa nimo madaxweyne soo mareen, maantana waxay leeyihiin. Wallaahi waa dhibaato weyn, dhibaato weyn waaye.
Dhibaato oo yacni naga herinayn naqaysa. Wallaahi bar nagu taalay naqay haddaana Sheekh Shariif iska celin oo Xasan Sheekh iska celin, bar nagu taalay Soomaali ku taalay naqay, yacni ku taalo ceeb ku taalo Abgaal Ismaanay naqay. War nimo dhan oo madaxweyne soo mareen, war aqli yaraa, aqli yaraa, waxa aqli yaraa, aqli yaraa. Nimo dhan oo madaxweyne soo mareen oo beriga xildhibaan wuxuu ka faana ku warramaya yaa. Waa nimo dhan oo madaxweyne soo mareen, waa niman eexeed Ilaahay kuma samdarnaadee yacni ilaa Raas Kabano ilaa Raas Caseer soo xukumeen. Ma gartaano ka astaxyooda xataa waxaa niguma haboono, ma gartaano. War xumaantaa fasheen sheega, xumaanta waxa niigala haaya ee kaliibka niigala haaya ee Kenya soo bandhigi doonto maxay tahay? Sheega walaalayaal, noo sheega, noo sheega walba aan niila garanay xumaanta, xumaanta aan niila fahane walba sheega. Wax le faraha niigala haya anaka maanta noo sheega. Sheekh Shariifa maanta ani inta iisoo roogsado oo waxay leeyahay laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah. Wallaahi, wallaahi maradaada gaarka rug waay taas, wallaahi maradaada gaarka rug waay. Sheekh Shariifa maanta inta ii yimaado oo soo roogsado oo waxay leeyahay aniga eexe eed ciidamadeeda ku tilmaama argagixiso, asiga argagixisiyo ahay. Intuu kasoo aduudmay, intuu ka yimid waa 12 wajiilo. War miidiya halaha kuugu jiro video fiirso, adigaaba quusa doontida fiirso waxa kuugu jiro miidiyaha ee kaliibyadaada fiirso. Maalina oo Al-Shabaabto Allahu akbar tiraahid, iyo maalina waxaa tiraahid eexe ahayd Tigrey raacdid, iyo maalina dowlad raacdid, iyo maalina hadda shisheeye raacdid. War intaa lagu wada xisaabaya. War jaajuuskaas camalkaas camal mujeeda qoorta laga gooyo kuraa, wallaahi qoorta laga gooyaa kuraysaa. Kii dalka iibsahaya hata war badayniyaa iibisay, maxaa noo dhiman? Badayniyaa iibisay. Waxay ahayd waagadana aan daba taagan tahay. Shabaabaa noo abuurtay dhibaatada. Meeqa wiilaa nooga maqan? Meeqa wiil halaha hadda Shabaab leenahasta? Meeqa wiilaa nooga maqan? Meeqa qaraxa nooga maqan? Waxaa tahay dembiilo. Waxaaba la rabaa Shariif oo kale in heeg laga waco, heeg inta laga waco la daldalo. War haddaa lagaa xishooday, haddaa lagaa aamusay, haddaa shib lagaa yiray, haddaa saan waa kasoo roonaaga, maalin walba waa kana waa soo taagan yahay. Kii ka xun, kii kiiga waxaysan ou taagan yahay, kii hadal hadalki ka xun. Marka aniga wacna leeyahay war Sheekh Shariif hadda ilaa hadda inayna oo yacni Soomaali kuugu soo jeesan rabin, hadday Soomaali inay ku dacweynan rabin, Sheekh Shariif hadday talo kula siman tahay, hadday talo ku fadhisan tahay, siyaasadana ka bax ee naga tag. Qof kuu qabsamayso, qof dembigaa gasha xataa kuuma qabsayno. Walaal, walaal, dembigaa gasha xataa makuu qabsayna, naga tag bis, naga tag, hana dhibin. War waxaa war ra'li yaraadaas weligaad ma aragtay? War anigoo wax qorin oo waxna akrinin, dabaal dadka yacni dadka u aqli yar amaanta og waxa ku socoto. Warqad Kenya laga soo qoro af Soomaaliya iga dhiga iyo soo dir. Subxaan Allah, subxaan Allah. War dadka waxa maa umalaysaa dabaal? Dadka waxa maa umalaysaa dadaa wax garanin? Dadka dad aqli lahaa ku jiro, dad aqli lahaa ku jiro, inta lagugu qoslaa lagu fiiraa. Laa ilaaha ila Allah. War waa lagu soo adeegsaha, waxaa garata ma laho, xayawaanaad tahay, aqligaa garta. Shiiqa ahaa leedahay, shiiq, shiiq, shiiq maxaa ka tahay? Sheekh Shariif qof tugtira xataa waa kugu dambaabaya, ilaa sheekh saas uma dhaqmo. Qof culumo ahoo diinta Islaamka taqaana saas uguma dhaqanto. Qof culumo ee maanta Ilaahay ka cabsayaas uma dhaq. Sheekh Shariif oo tala waa kula siman tahay maanta, waa kula tala. Dad anaa kuu xigo, dad anaa kuu xigo, hadda kuu sheega, dad anaa kuu xigo, waana ku fahmay. Kan iga dheer iska dhaafa, dad maanta anaa ina adeertaa eh ya anaa ina adeertaa, waana ku fahmay. Ee dalkeena noo daay, dhulkeena noo daay, meel naga fadhiiso. Maalin walba waxaan leeyahay xisbiyadan oo meeshan, walaalayaal, magaciina yuu ku hallaabin. Sheekh Shariif inta horjoogo ka dhigateen yo magaciina meeha ku hallaabin. Sumcaddiina dhoorta, sumcaddiina dhoorta, ya aqligiina ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna, waxaa leeyahay dadka Muqdisho ku dhaqan, walaalayaal, nabadda idinkay haysatiino, nabadda idinkay nii roon tahay, nabadda idinkay nii anfacey. Sheekh Shariif oo kale iska bixiyo, kuma daahiraada, naga baxdhaha.
Kuma rabna dhaha. Maanta nin wadan shisheeyo kuu jibihayo, nin shisheeyo wuxuu soo sheega kuu akrihayo, haye ka dhehaysid. War wallaahi, wallaahi, taas waa dhimashaa karoon, taas inaad dhimataa karoon. War Kenya waa cadow weyne. Kenya dhulkayna nagu haysataa, badayna nagu haysataa. Waagadan waa kas yacni dhibaato ku jirno, waagaas dhib noo yacni na soo gaaray. Walaalayaal, sii share gareeya, sii share gareeya, sii share gareeya. Maanta meelo walba ugu geeya, ugu geeya Sheekh Shariif meel kasto, ha ogaado xumaantiisa. War waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan, walaalayaal, nabadiina ilaashada, ilaashada. Sheekh Shariif oo kalena iska bixiyo. Sheekh Shariif, Sheekh Shariif waa tilaabo dheereeyey, waa laga aamusa halahan, waa loo aamusnaay, waa loo aamusnaay, shibaa la dhahay. Maanta wuxuu keenyay inuu Kenyaan intay warqaday soo qoreen aniga af Soomaaliya iga dhigo oo yiraaha eexeed argagixisa ciidamada Soomaaliyeed, yani ciidamada Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda, Fahad Yaasiin waxaa argagixiso oo taagan. Fahad Yaasiin hadduu argagixisa, yaa noolahay Muqdisho? Maxaa loo degan yahay hadda argagixisaya? Maanta aniga Kenya waxaa soo akhrisaa, waxay leedahay ani ii keeni. War faraha lagaa hayo noo sheeg, war niyo faraha lagaa hayo noo sheeg ee dhibaatadan iyo halahan rafaada iyo halahan kumarsiyayo. Walba aan ku garaawne, walba aan ku naxariisane, adiga nooma naxariisa, walba anaka aan ku naxariisano. Waxa ku gubayna waa dhiigga islaameed, dhiiggaad gashay waaye. 1500 oo wiila kugu maqan. Ana hadda ku sheega, 1500 oo wiila Daynuuna laga soo qaaday ee iskoole ee waxbad xataa rida aqoonin. As haddana aa ugu amaal gutaa Tigre inta raacdaa waxa ka dhacday, Ilaahay kumasa ilatari imeel daran aa ka dhacday. Awalna Allahu akbar aa dhehaysa. Ilaahay ku qarib, Ilaahay ku qarib, waana ku qariba. Ilaahayna ha ku qabto, Ilaahay ha ku qabto. Sheekh Shariifo, Ilaahay ha ku qabto, Ilaahay kaga barye. Ramadaana la jooga. War maxaasaa maanta ya maanta xilli yacni dadka way soo jeedaan, indhahooda waa cadyihiin. Qofka aqbalaysa ma jirto. Xataa inta isgarato istiraahid eexeed waxaan ka xishoo isdhiimaysa, ka xishoo isdhiimaysa sumcadaada. Maraa tuman wallaahi tiraahid, maraa eexe eed Allahu akbar tiraahid, maraa oo exe eed badayna Soomaaliya waxa siisid, maraa garooba ee dastuuraa la aqooni noogu qorto. Ma dhibaato, wallaahi dhibaato dhan oo dhan oo dhan oo dhan Soomaaliya ku dhacday. Sheekh Shariifaa noo keenay, Sheekh Shariifaa noo keenay. Waxa dhan oo hadda laga kici lahaya ee laga roogsan lahaya ee dhibaatada noogu wacan, wallaahi asi waay. Marka waxaan leeyahay iyo kuwaan oo xeed arijan la dhahayo Garoowa fadhiyaan, kulli jaajuus oo dhan waay, jaajuus oo dhan. Kuwaan hadda danigan oo Garoowa fadhiya ee maanta eexeed lacagta gacanta laga galtay, beri hasii hadda hadduu ragga daniyo waa lagugu dayaa. Lacagta maanta laguu dhiibay ee malyanka oo Soomaaliya kuu dhiibatay waa lagugu dayaa. Saa yeeshow aa la dayaa. Isha inay kuwaas ogow, ha ogaada asini dani inay isha hayso lacagta Qardho loo geeyay. Maanta haddaa kala qayaada sida waara yeesho, markaasay sheekada dhacay, sheekada markaasay isku duba dhacay. Ogow, lagaama herin, isha way ku haysaa. Kulli waa isla shaqaysiin. Ani mar horaaba nii sheegay arajan haddii yacni Garooba loo soo jeesto, Sheekh Shariif iyo waxaa hadlaaya waa kaas hadda warqadoo kasoo daba saaraday. Waxaa la leeyahay hadale duqiyo hadalaa la leeyahay, waa nala haystaa. Allah Allah, aqyal aqli yaraaye, aqli yaraa waa xayawaaniin oo shasheeyo u wada adeego, shasheeyo wada. War dalkiinaa leedihiin, dalkiinaa leedihiin. Maanta lamawraa cos jiilaal aniga dalkayga waay. War aqligiina ha shaqeeyo. Ummaddaa Muslim dhuntaa ugu istaagina, ummaddaa nuurka usoo baxa hagadaminina. Heer Muqdishona waxaan ile walaalayaal, haddaa nabadiina ilaasho waasiina, haddaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo kale iyo iska bixi waysin, waa dayaysin. Dulmiga dhacayo waa dayaysin, indhihiina ku haysiin, indhihiina shacabow, indhihiina ku haysiin, wallaahi indhihiina ku haysiin. Waa aqrisiin, baraha bulshada waa ka aragtiin, wax walboo dhaco, wax walboo dhaco waa ka aragtiin. Maanta Sheekh Shariif iska qabta, Sheekh Shariif iska qabta, Sheekh Shariif iyo xulufadiisa iyo waxuu watoo dhan iska qabta, iska qabtaani leeyahay. Haddaad iska qabi weysiin, wallahi waa lagu kala tagaa Xamar, waa lagu kala tagaa. Nin maanta do yacni aniga waxaa geega yiray, waxa ku sheegay argagixiso, asina argagixisada kasa soo aaduuday ee dhibaatadan dhan noo geeyay. Allah akbarta, asiga oo beena noo bilaabay Allahu akbar oo run xataa ma Allahu akbar beena waay, wax kale wax ka jiraana ma jiraan. Ilaa Allahu akbar qof dhehayso qof ma disho oo muslin ah. Qof Allahu akbar Ilaahay aaminsan qof muslina ma disho, ma disho qof masaajid ku jirto, ma disho qof suuqeeda iska xamaalahayso, qof islaamka diinta islaamka qabto oo qof muslin inay disho ma jirto. Allahu akbar beena waaye, Allahu akbar aan wax ka jirin waaye. Oo maanta anigu waxa ii leeyahay Sheekh Shariif, war waxaa ku leeyahay Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifow, caawo waa kula taliha, tala hadday kula siman tahay. Walaalow, siyaasadda ka bax, waa ku fashilantay, waxaa taasid ma laho, waa ku ceebowday, wax walba lagugu dayay, meel walba ku fashilantay, waraaqdaa soo dhigta waa tiidi oo ka daran. Waxaan leeyahay hadda isqabashaa leedahay, naga bax, naga tage, naga aad, yacni meesha ma harabtid. Muqdisho hadda arda maadan aakaa nabadgalno, shartaada naga cesho, dhibkaada naga cesho, anaga dal shisheeye ha noogu shaqaynin, dulmiga naga daay, dhibaatada naga daay, bis halaas noo isxaana noo gal. War intaad dishay, intaasoo kunaa dishay, intaasoo kunaa dhibaato u geysatay, intaasoo kunaa madaxaada xawaal u galay, maanta waa soo taagantaha, waa kaas. Wala habaar ma karaba, dadka habaar ma karo, dadka habaar ma karo. Intaasoo Soomaaliya ku habaaraysa maanta aa ku dhahaysa Ilaw Sheekh Shariif hortayna Allah ka mootiyo, adigana ma garatid. Walaalow Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifow, haddaa islaamka sheegato, ummadda Nabi Maxmed hadday wax kugu darsan yihiin, haddaa jiirnaxa leedahay, walaalow dhuumo, sariirta hoosteeda gal. Adiga camal u ceeb kura, an waaba dhuumo lahay. Adi camal haddaa intaasoo ceeba geystay, intaasoo dhibaato geystay, dadka wejiyaa siiyo maba hay lahayn, wejiyaa siiyo indhaa kale soo horjeesto, intaasoo dembi galay, badi gad, badi gad, intaasoo 1500 oo wiil laay, Allahu akbar mar dheh, maraa tiraa dowladda waa bixaynaa, maraa garooba tuu garooba isniin noo abuurtay, intaasoo dhiba inta geysto, wallahi inaana dadka hor imaan karin, Ilaahay uguma qabtee. Ilaa waagadana waa soo taagantahay. Alla dadka indha adaga, indha adagida waa yaabe, indha adagida waaba la yaabanahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, walaalayaalow, mar walba waa niigu celcelshaa, haddaana laysla yacni la tashanin, haddaana la midoobin, haddaad Soomaaliya gacnaha leys qabsanin, haddaana tuug layska bixinin, haddaad shisheeyo u shaqays layska bixinin, haddaad dhulkeena shisheeye ka dhowranin, haddaad dhibaatada yacni ka dhiidhinin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaali waa la wada qaadaha. Nimankan hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogo iyo Xasan Cali Kheyra, haddaana lala shaqaynin, haddaana tuuga dhinacayna ka raacdaynin, haddaana tuuga yur la dhihin, haddaana bax la dhihin, dhulka waa la iibsaha, dhulka waa la iibsaha. Maanta dhibaatada waxa noogu wacan waa kuwa Garoowa fadhiyaano, waa kuwa ee Ilaahay kuuma sama darnaada ee waxa fadhiyaano ee Kismaayo, waa kuwa ee Muqdisho fadhiyaano, waa kuli jaajuus. Sheekh Shariif hadda maanta hadalka u dhahayo waa hadal Kenyaan ah, ma oo hadal Soomaaliyeed, waa hadal Kenyaan, warqad Kenya ka soo baxdo, Ingiriis oo aniga yacni baraha bulshada la soo gelshay oo af Soomaaliya nooga dhigay. Ma yeelaynaa? Yeeli mayno. Annaga dowladeyna waa yacni waa aaminsannahay dowladeyna inaa ku seexan Xamar, waa tasna nuurkeeda baxaya, nabadgelyada ka jirta la yaabayo. Allah u siyaadsho, Allah garabkooda Allaha galo, dhibaato Allah ka haayo. Waxaan leeyahay Allah u kaalmeeyo, cadowna Allah naga jabsho, cadow Allah naga jabsho, dhibaato Allah naga qabto. Maanta Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh hadda waaba aamusay labadan birmaaqana waxa laga haayo waa aamusay, waa aamusan yahay. Sheekh Shariifaa laga hergelilaya, laga hoylaya. Madal qaran wax la yiraa, madal qaran, xisbiyada qaran. Maxaa xisbiga qaran ka tihiin? Maxaa ka tihiin? Xisbiga duminta burburintaa tihiin. Ananii baxaaye magacaasaa niigu fiican, xisbiga burburintaa tihiin. Ha ee qaranka Soomaaliyeed inaa burbursiina xisbiyada u samaysatay. Xisbi sharcina maba jirabo, xisbi diwaan gashan oo sharci ah ee tartan soo gala maba jirtaba. Xisbiyo tuuga ee aad tihiin oo idinka isku magacaawdeen. Xisbiyada qaran, xisbiya qaran nii dardareen, xisbiya qaran maa jirto. Xisbi oo adiga isku soo magacaawdo waxaa tiri waay, anigoo iri waay hadda xisbiga Eblaya la yiri, anigana waa baxsan doonaa insha Allah, madaxweynaha ka naqon doona Soomaaliya. Xisbiga hebelo hebelaa baxsaha, waxa kaloo isdhaana male. Ani ad waxa isdhaana male. Xisbiga adaa baxsatay, adaa magaciisa sheegatay, waxuu soo maro ma jirto, shuruucuu soo maro ma jirto, meel laga sharciyeeyo ma jirto. Waxaa lagu leeyahay xisbiyada qaran.
Qaran xaa ilaaleysin walaalayaal, qaran xaa ilaaleysin, qaran dumisaa tihiin, qaran dumis oo qaran dumisaa tihiin oo Soomaali niiga harsan la'dahay. Ilaa Garoowa waa kaas, adoogaas caloosha buurala waa kaas, oo qoorta cadiinla waa kaas, maasan uu fadhiya. Wuxuu leeyahay haddaan nahna dowladda Puntland, Puntland, Puntland. War Puntland nii dardartay, waxay isdhaamaa ma jirto. Ee waxaa leeyahay dowladda Soomaaliyeed ka tasho, ha ka tashato dowladda Soomaaliya. Waxaan liin leeyahay dowladda Soomaaliyeed Hirshabeellena ciidamana ha keento. Hadda waa keenta sidii la sheega, waa maqlay. Hadda run iyo been waxay tahay ma ogi. Hadday keenine Jowhar iyo Beledweyne ciidamaha kasoo dejiso, ee nabaddiidka inta ka xurayso, nin qaadi kara xilka ha u dhiibto, Waara ha naga bedasho. Hadday Waara la toosiyo, Axmed Madoobena laga bixiyo, Danine waa la bixiyaa. Dooni mayna wax tuug ah. Shacabow, shacabow, midnimaana deeqdo, midnimaana deeqdo. Waxa dhibaatada ku dhacda ee daadka qaadaya, ee yacni dhibaato, yacni abaar hadday timaado abaarta ku dhacayso, ee cashuurta laga gurbsaayo, ee tuug walbo ee cashuurteena yacni anaka nugul holciya, cashuurteena anakaa nugul guba, anakaa nugul guba. Waa kaas Xamar ay degi la-dahay oo la leeyahay Garooba cashuurta laga aruuriya Xamaraa loo dhiibaya. Waxaa la leeyahay soo dhawaa Cabdullaahi. Marka dhibaatada marka anakaa isku geysano dhibaatada dhan mujeedaa waxa waaye dam yacni haddaana anaka damiir leynin ee waxaa iska bixinin tuuga oo iska bixinin dhibaatada ee yacni waxa nagu haya iska bixinin oo aana hadlin oo maalin walba saana noola haysaa. Sheekh Shariif oo kale hadda maas ii fadhiya, nin dowlad shisheeye waaba iscadeebo, iscadays kale maa ii dhima, nin dowlad shisheeye u shaqeeyo ee dowlad shisheeye ee turjumaayo, ee maanta ana warqad oo Kenya soo qorto ii turjumaayo, ee Kenya maanta dhibaatada ee Beled Xaawo ka wado, ee waxa ka wado ee xeed Kismaayo, ee xeed wax walba noo geysatay oo dhibaato walba ee yacni maanta baddayda ugu haysato oo turjum ka yahay. Waana haysanaa. Soomaaliya ismaa la baraarugi doonaa, Soomaaliya ismaa isqabsan doonaa, Soomaaliya ismaa inta is ceshano xanuunka dareemi doonaa, xanuunka shacabka Soomaaliyeed oo simaa dareemi doonaa, simaan dareemi doonaa anaka ee u tasha doonaa, anaka waddankeena simaa u tasha doonaa, waddankeena shira u tasha doona ma aqaani. Marka waxaan le Soomaaliya waa nii salaamayaa, waana kasii baxayaa. Haddaana la tashanin ee gacmo wada jiray wax ku gooyaan, hadday heer Muqdisho tashanin, hadday yacni gobolka rabta kasoo jeed Soomaaliyey, haddaa tuug walba iska bixinin, ee kuwaan Garoowa joogta la bixinin, ee kuwaan Kismaayo jooga la bixinin, ee kuwaan war dowladda kaligeed wax qabo ma karto walaalayaal, dowladda kaligeed wax qabo ma karto. Dowladda inaa la shaqeeyay rabtaa, dowladda waxay rabtaa shacab la socdo, waxay rabtaa dowladda. War qorya qaata, war ragoo qorya qaata, qorya inta qaadatiin dowladda dhinac ka wax ka mara ee iska bixiya kuwaas camal ee doorasho gale, dad fiican keensada, qaata shacaboo qoryo, qoryo qaata. Waa dhammaateen, xaa nii dhiman? Waxa nii dhiman sheeg. War biyo hadday imaadaan waa nii qaadeen, abaar hadday timaado waa taas, waa dhammaateen, biyo la-aani waxaa u dhammaateen. Shacabow maxaa nii dhiman ii sheeg, shacabow waxaa nii dhiman ii sheeg. Kisti dhinacadaa caawa soo jajafatane waxaa lagu leeyahay cashuurka keen, waxaa ka keen hebelow ka keen dukaan manaaga tamiilo meela cashuur looga qaada xeed manaa oo xataa yacni wax yar oo nyaanyo meel saarato waa tas cashuuraa lagaa qaadaa. Waxaad haysatid ma laho, jidkuma dhisno, wax kuu dhisno. War hadda Puntland 20 sanay dhisantaa, fiir, 20 sanaa joogay ku faantaa, iskuul waxbarasho oo wax male halahaasoo dhan maqaayad oo waxay ahayd ee shacabka lagu dhuuqo, maqaayadda waxay ahayd dhibaatada lagu cuno ee dadka lagu cuno bis, dadka dhiiggiisa lagu cabo, wax u dhisa ma jirto. Biyaha waa tas qaadayan, bariijiyahaas maxaa loo dhisi waay? 20 sana jirtaa, bariijiyaha maxaa loo dhisi waay ee maanta dadka ku geeriyooda? Beledweyne waa kaas, waaro waa kaas Beledweyne ee biyaha inta soo baxaana dadka qaadaya. Balcad iyo Jowhar, Balcad iyo Jowhar 90 kiilo, yacni waxay isku jiraan iyo Xamar 90 kilomitr waay. Baabuurkana ilaa lama cawow dhex kusii jiro, lama cawo waad hal cawo xataa moo lama cawow dhex kusii jiro. Meel kasta bohol adag kaa dheeraa ka qodantay, laamiga Caashanuugay biyaha inta ka baxaanay sideed meel ka goohaya.
Sideed meel ay ka go'aan garaashka ka garaash meesha la dhahayo Joor afkiisa ay ka bilaabayaan biyaha ay ka go'ayaan. Waa ku sii socotay barta Booroobay ka go'ayaan. Waa ku sii socotay waxay ka go'ayaan Raaxooy. Waa ku sii socotay waxay ka go'ayaan Ilbaq. Waa ku sii socotay waxay ka go'ayaan Xashiiq meeliira oo isgoos iyo Golle u dhexeyso. Waa ku sii socotay Balcad iyo isgoos inta ku dhexle ka go'ayan. Sideed meel ay ku go'ayaan oo ka go'aa laamiga biyaha. Sideed meel ay ka go'ayaan. Oo maanta waxay leeyahay Sheekh Shariif, Allahu akbaray Allah, oo waxaa leeyahay ani maanta warqadow Kenya soo qortay ii wadiyaa. Maxaa ii qabatay Sheekh Shariifo? Sheekh Shariifo dowladaha 4 sano soo haysata, 5 sano haysata, 4 sano xataa ama 5 sano maxaa ii qabatay? Waxa ii qabata ma jirto. Waxa ii samaysata Xasan Sheekha kaa sukeeyey, waxuu ii qabta ma jirto. Waatuu dhahay qaraxa waxaa ka dhaca Islii ka dhaca iyo qaraxa waxaa ka dhaca qaraxa oo Islii ka dhaca iyo xanuun badan dhahay. Muqdisho qaraxa ka dhaca iyo Islii qaraxa ka dhaca Islii ay xanuun badan oo dhahay. Waa kaas. Waxaad ii qabatay sheegba. Waxaad ii qabato beriga aniga oo ku faani karo ii sheeg. Ee maanta garabaata inta iigu soo cerato oo doorashaa ka raba ay dhehaysid, ilaa waagadan dhib ugu wadid ee dowladda shisheeya waxay soo sheegtay iila soo istaagaysid oo dhibaato ii geysatay oo wax walba ii geysatay oo anigoo Soomaali, anoo gabar Soomaaliyeed Sacuudi iga gadatay. Maxaa ii dhiman ii sheeg? Waxa ii dhiman xay tahay? War waxaa leeyahay ishiis laga arko oo ishiis lagu tumaa. Waa shacabka waxa lagu shacabka waay waxa ee yacni ee maanta ee laga dareemay, anakaa nagala dareemay, anakaa duldulaalka nagala arkay. Maanta walaalayaalow, haddaana dowladdan lala shaqaynin, haddaana dowladdan gacanta la qabanin, haddaa dowladdan yacni nahorkac la dhihin, nahorkac anakaa kugu daba jurnee la dhihin, wallaahi oo bilaahi talo Sheekh Shariif oo kale anaka aan noo tali doono. Sheekh Shariif oo kale oo maalina Al-Shabaab noo soo naqayo, maalina dowladda iisoo naqayo, maalina Tigre iisoo naqayo, aan ii tali doono, iyo maalin Kenyatta oo iisoo naqayo yah oo 12 weji leh ani ii talihayo. Haddaana laga dhiidhinin, haddaana laga dhiidhin ee maanta laga tashanin ee maanta loo istaagin, Soomaali loo istaagin. War Soomaaliyey kaca, kaca Soomaaliyey, Soomaaliyey kulli wada kaca. Ee maanta aan waranno, aan hadalno, maanta dowlad haysana, dowladdeena aan la shaqayno. Heer Muqdisho idinka waaye. Waxaa la yidhi aamiinta aamiinta yeerayso, waa cawaankii lasoo ceray ee la qali rabay, odayaasha loo qali rabay. Aamiinta aamiinta yeerayso, marka faatixada loo marta, aamiinta aamiinta yeerayso, madaxiiga aroorta oo yiri. Meer Muqdisho madaxiina waaye waxay aroorto, madaxiina waaye magaalo madaxdoo oo dunta oo degtaa la diidan yahay. Haddaana dulmilo iska qabanin, haddaa nin eeya iska qabanin, nin shasheeyo u shaqeeya haddaa iska qabanin, heer Muqdisho idinkay nii taallaa. Idin meel kale xataa lama burburi rabo, Muqdishoa la burburi rabaa. Sheekh Shariif iyo Sheekh Xasan Sheekh waxa loo soo adeejaya waa Muqdisho. Walaalayaal heer Muqdisho, heer Muqdisho soo banaan baxa. Haddaad iga maqlaysin war inta soo banaan baxdeen, Sheekh Shariif naga bax dhaha, naga bax dhaha. Haddoo bicitiina gurigiisa intuu gasha dila, dhiiggiisa xalaal waaye, dila, dhiiggiisa xalaal waaye. War waxaas camala anaka nala nin shasheeno sara qaloobow leeyahay, xataa dila, xataa xabadda mala in la birayo leeyahay ya oo anaka shash Allah dhib badanaaye, dadka dhib badanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkase damiir la'a, dadka damiir la'a. Nin ana badeyda ugu haasto oo warqadiisa ani iisoo turjuma, warkaas waa is cadeeyey. Wuxuu yiri gacal waa isbaxshay isma hartiga ii keeno yiri ninkii maantii. Gacal waa isbaxshay isma hartiga ii keeno yiri. Yah gacalkaas waa ninkaas waa isbaxshay, Kenyaan inuu isku baxshay, shasheeyayo isku baxshay. Ee maanta yaa laygu dhihin Sheekh Shariif, yaa la dhihin Soomaali waaye, ma aho Soomaali Sheekh Shariif. Anaa ka bixiyaayo, anuu ina adeerkayaa maanta ka bixihaayo. War waxaa leeyahay waxaas camal ma fiirsan karnaa, waxaas camal maskaxda ma dhegaysan karnaa? Dhegaysa ma karno, dhegaysa ma karno, mana dhegaysan doono. Ha ka yaabinin inaa dhegaysano. Walaalayaal, waxaan leeyahay waa nin salaamaya macaasho soo dhawaaw. Yacni insha Allah hadduu Ilaah yaraa halahaasaa kusoo gabagabeeha. Hadduu Ilaah yaraa, Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaali haqa Allah tuso. Soomaali Ilaahay diirinka isku soo fooriya Allah naga dhigo. Ilaahay waxaa naga baryaa waxaan xumaanta nagu wada ee shasheeyaa u shaqeeya Ilaahay inuu naga dhex baxsho, Ilaahay inuu naga baxsho. Ilaahay wax ma dhibaano, Ilaahay waa qafuuro raxiim, Ilaahay wax dhibo ma jirto, Ilaahay waa yacni qafuuro raxiim. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, hadda midnimaana deeqdo, qaranaana deeqo, qaranaana midnimaana deeqdo. Walaalayaal, midnimaana deeqdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa leeyahay ee da-yarte Ee mustaqbalka leh, odayaasha sheebabka ah oo waxay ka naxayan jirin oo intaasoo qofa soo cuneen, waa soo cuneen dhiigga, soo wax walba u daadihayeen, wax walba u cunaayeen, xaaraanta u cunaayeen, waa naxti beeleen, naxtintoodu waa naxtin beeleen. Ee waxaad yeelaysiin walaalayaal, waxaa la yeelaa hala yacni hala ogaado, hala ogaado midnimo, hala yacni halala dagaalamo. Haddaana lala dagaalmin oo maalin walbo Sheekh Shariifaa yiri, Daniyaa yiri, Axmed Madoobaa yiri, hadda lacagtaas oo hadda oo maanta la bixihayo igu soo fiiri Dani mau ka baxsho, waa fiirihaynaa. Dowladda waa u dhiibtay loo sameeyay ka baxsha dadkaas masaakiinta ee biyaha qaadeen, ee Qardho ku nool, ee shacabka, ee yacni waxaage waa kaas la siimaa, la siimaa meel dar iyo meel dajoon u nixi maayaan, waa dhunjihayaan, waa dhunjahan, wax kale malo. Haddana Daniyo waxaa leeya Dani asini ha ogaada inay indhaha kugu soo jeedaano, inaa waxa sameeyayso shacabka kulu socdo. Ogow, ogow, heer Qardhow haddaa idinkana ifiirsa doontiin. Heer Qardhow waxaa leeyahay, hadduu Dani lacagta nii siinin, soo sheega, soo sheega, waa laga bixihaa, waa laga bixihaa Garooba. Soo sheega haddaana wax nii lagu lacagta dowladda Soomaaliya nii siisay, malyan inay siisay, malyan lacaga inay soo qoondaysay. Haddaa guryo niigula dhisi waaye, haddaa yacni jid meesha biyaha bariidka niigala dhisi waaye, malyan lacaga ma yaro ya. Haddaa niigula dhisi waaye, soo sheega, soo sheega, anakaa joognaa sii gudbihayno, anakaa joognaa afayeenkiina eh, soo sheega. Haa, haddaana yacni wax niigu qabadiida Dani oo adigana waa lagugu bara doonaa, amba waara camala naqay, amba dadkaada wax ugu qabay. Haddaa xishooyeysid, haddaa xishooyeyna cun dhuntaa kaaga dhagaanay. Marka waxaan leeyahay Soomaali Allaha yacni Allahna soo hadeeyo, Ilaahayna hana isku cafiyo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maalin soo qaadaa la joogaa, waaga hadduu ii baryay salaada subax xataa ma dukanin. Insha Allah waa kasii baxa salaad subaxa dukaa insha Allah. Kheyr ani rajaa walaalayaal, walaalahayna waa niiga mahad celihaa inta sii sheergaraysay, intii laaga ii saartay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay insha Allah waana kasii baxaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.